Man United ayaa mar kale guuldarro la kulantay, saaxiib yaal, ayagoo weliba ku bilaabanaya horyaalkii Premier League bilaabashadoodii ugu xumeed tan iyo sanadkii 1986-dii, markaasoo kooxdan macalin looga dhigay ninkii odayga ahaa ee Sir Alex. Man United hadeertaan Sir Alex waayihiisa dib loogu laabtay, xaaladooda meeshii ugu xumeeyay mareysaa. Micnaha 1986-dii ayaa ugu dambeysay kooxda Man United oo hesha 19 dhibcood iyo wax ka yar horyaalkii Premier League markii la ciyaaray 15 kulan kadib. After 15 games, Man United hadeertaan waxay haysataa 19 dhibcood ay haystaan. Kulamada ay ciyaareen iyo dhibcahooda ayaa iska daba dhawaata. Xaaladda Man United ay ku jirto marka waa xaaladaas. Haddii aad ku farxi lahayd iyo hadaa ka nixi lahaydba, haddii taageer Man United aad tahay, xaaladda kooxdaada ay ku jirto xaaladan waaye. Xaaladaanna xaalad degdeg looga bixi kara maaha. Macallin isla marka wax bedeli karna ma laha, maamul isla marka wax bedeli kara ma laha. Hadda wax walba in la toosiyaa la isku dayayaa, laakiinse waqti iyo dulqaad iyo sabri u baahan tahay. Macallin Ruben Amorim caawa meeshan wax ka dhacay qalad mu ku lahayn, ayagoo maanta weliba caawa ay fiicnaayeen oo banooni fiican ay ciyaareen oo bandhig fiican ay soo bandhigeen, haddana ma badinin. Maxaa keenay taas marka? Koox xaalad xun ku jirto waay. Kooxda markay xaalad xun ku jirto, hadday fiican tahay xitaa ma badin karaan, haddii fiican yihiin xitaa ma badin karaan. Anaa og Arsenal mar Arteta uu kooxdan soo dhisayay, anagoo fiican xitaa haddana ma badin karin. Markaas kooxda micnaha waxaa ku dhex jiraan dad badanaa loo baahan inaan kooxda ku dhex jiro oo kooxda in laga dhex saaro u baahan amaba in la wanaajiyo u baahan. Waxaasna marka waxay ku imaanayaan waqtiga ku imaanayaan. Hadda marka Man United maxaan ku dhahay? Caawa way fiicnaayeen aan ku dhahay. Inay fiicnaayeen waxaa iskaa dhahaya maaha, runtii waa fiicnaayeen caawa. Weliba haddii aa xogta fiirista ciyaarta, inay Man United fiicneeda kuu muujinaysaa, indhaha hataa ka fiirsanaysane in ciyaarta Man United ay fiicneeda kuu muujinaysaa. Xagga bandhiga, banooni heesashada, sida isku xirnaayeen, inay ciyaarta identity kuu muujinayeen, dhadhan ay kuu muujinayeen, intaba way ka fiicnaayeen. Hadda marka tii xogta aad fiiriso kale, Man United ciyaarta ayagaa 70% kubad maamulayay, shuruudka ugu badan ayagaa tuuray, jaanisada ugu badan ayagaa sameeyey, on target ugu badan ayagaa sameeyey. Kooxdan hadda badisay ee Nottingham Forest ah waxay sameeyeen oo keliya ciyaarta zero big chance, zero big, halka Man United ay sameeyeen saddex big chance ah, haddana kama faa'iideysan, laba waxba kamid ah way khasaariyeenba. Dhinaca haddaa fiiris expected goals, haddaa fiiris sidoo kale fursadaha la abuuray ciyaarta ee gool lagu dhalin karay, kooxda badisay ee saddexda gool ku badisay fursadihii ciyaarta ka abuureen waxay ka yaraayeen hal gool ay ka yaraayeen, 0.6 ee caawa ka sameeyeen kooxda Nottingham Forest garoonka Old Trafford, haddana way badiyeen. Maxaa meeshaas marka kan ku muujinaysaa? Waxay ku muujinaysaa in Man United xaalad xun ay ku jirto. Waxaana kuu sii dheer xaaladda xun inay ku jirto in qallaad shakhsiyaad la sameynayo. Ciyaartoyda kooxda Man United laba dhinacba qallaaday ka sameynayeen caawa. Goosha xaggeedana ma difaacan karin, qallaaday ka sameynayeen. Xagga goosha kale marka la tagana go'aan fiican ma qaadanayno, jaanisadoodii iyo fursadaha ay sameynayaan kama aysan faa'iidaysanaynin. Laba saaba caawa looga badiyey marka, qallaadka difaaca iyo qallaadka weerarka inta u dhexaysa. Laakiinse banooni way ka fiicnaayeen. Amorim shaqadiisa waa qabsaday, laakiin isaga intuu garoonka soo galo difaacna ma noqon karo, weeryahanna ma noqon karo. Nimankaan loo baahan yahay inay shaqadooda qabsadaan. Haddii marka aan ku tusado inay qalaad ciyaarta ka dhaceen, waxaa ka mid ah goolka koowaad laga dhaliyay kooxda Man United koornada ciyaarta qaybtii horeba. Waxaa qaladkiisa iska leh ninka Martinez ah oo ninka la boodi waayey. Martinez meeshuu ninka la boodi lahaa, challenge gareyn lahaa, waa taagan yahay, asoo ilba gaabnaa uu haddana taagan yahay. Saanuu leeyahay gacan gacan waxaa loo celi karaa nin boodmaa gacan loo celi karaa, madax hoosh leh waaye. Goolka labaadna darbada uu tuuray Gibbs White toosay u aadan tahay ninkii Onana ahaa toos, haddana waa isku salaxay. Amorim muxuu ka qaban karaa taas? Waxba ka qaban karo. Goolka saddexaad fiiri, Wood markuu madax dhalayo, markuu madax soo galayo, ko madaxa horta waxaa celin karayba ninka Yoro celin karay, ma celinin. Markuu soo galo madaxane, goosha waxaa ku jiraan Onana, De Ligt, Martinez, goosha ku wada jiraan. Saasay tahayna banooni waa celi waayeen ayagana. Xitaa Martinez aa ugu daran oo birta taagnaa, goosh banooni iska fiirsanaa, agtiisa iska maray. Meesha marka qallaada ka dhacay caawa. Xagga weerarka hadaa fiirinana, ninka Garnacho oo kale waa ciyaaraanka ugu go'aan qaadashada xun horyaalkii Premier League waay. Haddii goosh horteeda la tago, 99% go'aamadu qaadanaya go'aaman qaldan waay. 99% go'aamadiisa go'aamana zeer ah waay. Markii banooniga la rabo inuu baaso, markii la rabo inuu shuudo, markii la rabo inuu soo celiyo, markii la rabo inuu dhaqaaqo, intaba ma kala yaqaan, waa isku dhex qasan yahay asaga dhanba. Ciyaartoy yaris ah waaye, wax badanaa u dhima sax waaye, laakiin hadda la joogo 99% aan ku dhahay go'aamadiisa go'aaman jira maaha. Marka Man United maxay ka fiicnaayeen? Marka Man United waxay ka fiicnaayeen inuu kuu muujiye waxa uu baahan yahay inuu sameeyo Amorim, isku xirka kooxda. Goolkooda ay dhalinayaan kooxda Man United oo kale fiiri. Marka banooniga u haya De Ligt, waxaa soo degaya ninkii Bruno ahaa si loo sameeyo dhexdan overload si loogu sameeyo. Markuu Bruno soo degana one touch uu baasaa oo ninka soo raacana iyo line-kaba lagu jebinayo hal mar. Markuu De Ligt banooni yahay, De Ligt waxaa laga rabaa inuu banooniga dhexda soo baasi karo oo usan cabsanayn, difaac banooni soo baasi karo uu yahay. Wuu sameeyey shaqadiisa, banooni wuu soo baasay.
Magaciisii Bruno soo dego dhaxdan si loo ciyaartooyda looga bato kooxda kale, banooni lagu dhufsado ninkii magaciisii Ugarte ahaa, line-ka la jibiyey. Ugarte waa kaasaa banooniga ku ordaayo gool firaaqa ah, dhul firaaqa ku ordaayo. Dhulkan firaaqada markuu tegana waa tii uu siiyey magaciisii Garnacho. Haddaan kuu sheegayay Portero ku garaacay. Go'aankiisa dhanba go'aan qaldan waay. Goostuu hor joogo waxa uma yaqaanaba, maray cag baraanka iskay toosii leemahane, wax kaluu haya malaha. Garnacho Portero ku garaacay, hadduusan Højlund ahaan lahayn goolkaas ma dhalan lahayn. Laakiin meesha waxaa ka fahmi kartay in Man United ay rabtay sida ay rabtay inay u ciyaarto, inaa fahmi kartid oo kale. Intana inta kalena boni ayaga ahaa jaanis kale sameeyeen. Xagga marka la tago ciyaarta qaybta labaad xitaa aad u fiicnaya. Markii laba gool laga dib xitaa ciyaarta waa kusoo laabteen. Yarkan Diallo ah ayaa ah ciyaaryahanka ugu go'aan qaadashada fiican Man United. Caawa Amorim hal xaba ku qaldanaa bisley. Halka xaba ku qaldanaa waxay ahayd inuu Bruno ciyaarta ka bedelo. Haddii mar gool aa u baahan tahay, caawinaad aa u baahan tahay, ninka keliya aa ka heli kartid kooxda Man United Bruno waaye. Bruno inuu caawa bedelo marka qalad ku lahaa taas bis. Laakiin sida kale kooxda sida u ciyaartay fantastic ay ahaayeen, fantastic ayagoo laga badiyey aa fantastic kula yahay. Weliba ninkaana marka wuxuu u baahan yahay waqti, sabar, dulqaad, hool dheeraa micnaha Man United u dhiman. Man United dartaan in laga hadla xitaa ma u baahan. Haddii laga badiyey, haddii badiyaan, haddii baraji galaan, xitaa isku mid inay noqoto waay. Xitaa anaga xitaa muuqaal inaan ka sameynay xaas waa iska dhaafayna hadda, sababtoo ah kooxdan koox transition iyo isbeddel gelaysa waay. Macalinkaana macalinka ugu habboonaay kooxdan waay. Dulqaadu marka u baahan yahay, xaaladiisa dulqaadi u baahan tahay. Waxaan inuu isku toosiyo ciyaartooyda u baahan yahay, meesha uu ku reebto, kuwa kale iska bixiyo, kuwa xun u wanaajiyo, kuwa wanaajin waayo iska tuuro. Waxaas dhan marka waxay u baahan yihiin time u baahan yihiin. Hadda ma la samayn karo wax walba hal bil muu samayn karo. Magaalada Roma hal maalin laguma dhisin ahaan gaalada. Waqtiyaa rabtaa marka Man United isdejiya. Man United ku dheeraanay. Man City dii aan galno, Man City caawa ama galabta bareejo waxay la galeen kooxdii Palace ahayd 2-2. Man City waxay dib u soo laabteen wadadii qartajeexa, dib u soo laabteen wadadii qartajeexa ahayd ee dib u soo laabteen. Toddoba kulan oo guul la'aan ay ahaayeen. Kulankii Nottingham Forest ay ka badiyeen Arbacadii, caawa galabta laakiin waxay bareejo la galeen Crystal Palace. Mar kalena waxaa taagan qallaadkii hore u taagnaa, line-ka oo la jabsanaayo iyo goolka labaad oo looga dhaliyey koorno. Man City hadda qallaadkeedana difaac leh waaye. Xagga weerarka waa ka fiicnaayeen maanta, xitaa mar kale ka fiicnaayeen. Ninkii magaciisii De Bruyne dhowr jaanis uu abuuray, Haaland inkastoo uu dhamaystiro mar Portier xitaa weji ugu dhuftay, laakiin madax fiican u dhaliyey. Xagga okay ka ahaayeen inta, laakiinse Walker horta koo labada goolba saa qalad kula line-kan marka hore saa ilaalin waayey, koornada madaxa laga dhaliyeyna asaa ninkan laga kor kacay. Waa sida hadda aan ku sheegay Martinez oo kale, waa taagan yahay nin oo la raacanayo oo boodooyo si u taagnaanay aad. Horta ninkan Walker ah caqligana waa ka dhamaaday hadda, lugahana waa ka dhamaaday, labada xabo isku darsaday. Caqligu hadda booni ku ciyaaro oo isku toosiyeyna malaha oo isku xaliyo. Orodkii iyo xoogii marka hore uu ku tashan jirayna hadda ma dhamaadeen, da'a hayso, lugihii waa dhamaadeen, dhuuxiyaa ka dhamaadeen. Ninkan bench le waa bis. Samarka diila gaarana Sacuudi Carabiya iyo meelahaas iska aado. Mar hore ninkan ani arkay Euroga xitaa Ingiriiska markay ciyaarayay zero ahaa Walker, zero zero. Walker wuxuu soo qaadan karo waa soo qaatay. Haddeertaan wixii ka dambeeya Man City mustaqbal fiican ay u baahan tahay inay raadsato oo xaggan duwaha ah. Sida kale Man City marka waxaa kaloo asina eber ah ninka Gundogan ah oo kooxdan uu soo laabtayba. Sida uu soo laabtay kooxdan Man City ayadoo free ay kusoo qaadatay Gundogan, haddana khasaariya ku jiraan, ayaga khasaare ku jiro asagoo lacag laga soo bixiyey Gundogan, lacag la'aan soo ahaa, haddana sida khasaaro kale waay. Dhexdan waxaa u malaysaa sida jalaato kale, waa la jabsanaa maahane, waa la dardaraa xitaa ninkan Gundogan ah. Bismillah, war ninka Gundogan waxaa la yaabay sida uu soo ordahay. Waxaa u malaysaa habar caluuka ah oo 50 sano jir ah oo weligeedba aan banooni dheelin, saan iska socdaa. Banooni markuu haya asagana jijilaac isla markaasaan la dhahaa mid madax cad oo hugis lahayaan ku dhedheelaya maanta dhanba. Hugis iskaga dhedheelaya Gundogan, Gundogaankii ahaa hugis iskaga ciyaaraya. Man City 2-2 bareejo ah roosay qaateen. Marka dambe yarkaan Rico Lewis gool fiican u dhigay, asagana roose u qaatay. Roosahaas laba yellow ahaa, yellowga dambe xoogaa, laakiinse waxay dhigi kartay xoogaa in laga baaqsaday ahayd oo kale. Laakiinse waxay ahaataba Man City haddeertaan xaaladooda hore kusoo laabteen. Hadda magaciisii Guardiola wuxuu ku leeyahayba annaga waxaan galnay sanad aan dhibaatoonayno, sanadkan sanadkii dhibaatada baa leeyahay, waa inaan safarno, wax badan soo raaxaysanay hadda. Laakiin kooxdan waxay gelaysaa sida hadda maanta ku sheegayo kale waa Man City waxay gelaysaa transition gelaysaa, isbedelay gelaysaa Man City hadda. Isbedel waxay gelaysaa kooxdan dib loo soo dhisay u baahan tahay Man City. Ciyaartoy la keeno, dhexdan la soo buuxiyo, difaacan la habeeyo, weerarka haddii lasoo dari karo nimo fiican oo garbahan gool dhalin kara. Yarkaan Savio kale xitaa goolo badan ma dhalin kara hadda. Sidoo umaa Premier League ilaa dirtaan gool ma dhalinin. Meeshaas waxaa go'aan kartaa nin kaafujin kara maaha Savio. Wuxuu u baahan yahay qof kale oo booskiisa kusii sugo oo hadda wax samayn karo oo Saviona mustaqbalka iyo waxaas laga dhigto. Laakiin haddeertaan ka fiican ay u baahan tahay Man City.
Laakiin weerarkood dhib ma lahan. Haaland iyo De Bruyne haddii markasta fit ahaadaan ayaa ku filan. Laakiin sida loo xalin lahaa dhexdan iyo weerar iyo difaacan aa mushkilad taagan tahay. Waana sanadkan wax taaganba, sanadkan wax taagan waa intaas. Ma la xalin karo tan, waxay u baahan tahay dib u dhis ay u baahan tahay Man City inay suuqa galaan January iyo summerka hadduu Ilaah yiraaho. Waa haddii ama Serie B loo celinin. Haddii dacwada ay bilaabato oo Serie B lagu helana waa macsalaamaba. Laakiin haddii sii joogaan, dib u dhis ay u baahan yihiin. Summerka in la galo, suuqa la galo, ciyaartoy fiican la keeno. Kooxdan waxaa ka dhamaaday tamartii iyo energy iyo tayadii dhamaatay hadda. Dhexdan tayo ma laha, energy ma laha, tamarna ma laha, tabarna ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka dad cusub, dhiig cusub waa loo baahan yahay Man City hadda. Guardiola iyo Man City xaaladooda meesha maraysaa, top four-kooda iska raadsadaan. United xaaladoodana ha sabraan waay. United xaaladooda inay sabraan waay.